Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagugu dembi dhaafayo in shaa Allah tacaala, laguguna naxariisan doono in shaa Allah tacaala. Waa duco dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ah ku ducaysan jireen. Waa duco dadka markay naarta galaan aakharo tamaninaya, jeclaan lahaayeen inay ducadan oo kale ku ducaysan lahaayeen. Maanta jaaniskaasaa haysatahay. Marka adiga ducadan xifdi oo ku duceyso, ducadan aadka u qiimaha badan, insha Allah lagugu dembi dhaafayo, laguguna naxariisanayo, dadka ahlu naarkana tamanin lahaayeen inay aqristaan. Waa maxay? Goormaana lagu duceystaa? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayla dirsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad ama ducadii labaad oo barnaamijkii ahaa arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ducadii labaad ee suura oo ku jirtay Suurat Almu'minuun. Arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan oo ah ducooyinka loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo. Ducadaasne waxay ku jirtaa qeybtii labaad. Waxaa dhahna ducada duco kasta waa saddex mid ka mid ah: Ilaahay inaa weydiisanayso wax inuu ku siiyo, Ilaahay inaa ka magangelayso wax inuu wax la-aan ku dhigo ama wax kaa celiyo, ama tan saddexaad si khabar ahaan inaa u sheegaysid. Ducadii lasoo dhaafay marka walaalo qaar badana kasoo jawaaba. Qofkii kasoo jawaabayna jawaabtaada waa fiiri. Qofkan weli kasoo jawaaban rabi inuu ogaadana, waxay ku jirtaa qeybtii labaaday ku jirtaa. Waxaan kaloo rabaa inay ducada maanta qeybtay ku jirtaa iyadana: ma qeybta koobaaday ku jirtaa, qeybta labaad may ku jirtaa, mise qeybta saddexaaday ku jirtaa? Waxaan rabaa saddexdaas inaa kasoo jawaabto midkay tahay insha Allah tacaala. Ducadan rabaa maanta inaan kula wadaago, walaalayaal, waa duco ku jirta Suurat Almu'minuun. Ducadan sheegaa, kadib waxaan sheegaa sababtay ku imaad, kadibna faa'iidooyinkaadaan sheegaa insha Allah tacaala. Ducada waxaa, walaalayaal: Rabbanaa aamanaa faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru araaximiin. Rabbanaa aamanaa faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru araaximiin. Walaalayaal, ducadan sababta ay u imaatay waxaa waaye dadka markii naarta la geliyey aakhara, ahlu naarta markay naarta galaan, waxay tamaninayeen ama jeclaanayeen inay soo noqdaan adduunka oo Ilaahay ay u toobad keenaan oo khayr ay sameeyaan. Laakiin jaaniska waa hal mar, laba mar ma ahan. Jawaabta Ilaahay agtiisuu ka imaanaa waxaa laleeyahay: qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Afkiina xirta, hadal ma jiro, kiiska waa xiran yahay. Adduunya jaanisku haysateen, waa samey weyseen adduunya. Inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluun. Adduunyada markii la joogay, Ilahay wuxuu leeyahay qaar addoomankii ka mid waxay dhahayeen. Ducadeena maanta waay marka: Rabbanaa aamanaa faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Ilaahu dadkaas naga mid dhig, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan waxay ku bilaabanaysaa rabbanaa, magac magacyada wan wanaagsan uu Ilaahay leeyahay ka mid ah, waa ism min asmaa'i Illaahi alxusnaa waay. Waxaa leedahay marka: rabbanaa, rabbigaygu, aamanaa, waa ku rumaynay, bika wa birasuulika waay. Adigana waa ku rumaynay Ilaahayo, rasuulkaagana waa rumaynay oo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diinta Islaamka waa qaatay oo Qur'aanka waa ku dhaqmaa. Wax kastoo lii amray waa sameeya, wax kastoo lii diidayna waa ka istaagaa. Rabbanaa aamanaa macnaheeda aamanaa bika wa birasuulika wamaa jaa-uu bihi. Ilaahayow, adiga waa ku rumeeyey, rasuulkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo wuxuu noo keenayna waa ku rumeeyey. Bal muslimiin haddaana rususha dhan ayaan wada rumeynaa. Annaga kulli rususha waa rumeynaa.
Qofkii hal rasuul haddaan ku gaalowna muslimi ah oon rumeyn weyn muslima nihi. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Kulligiina markaana rususha waa wada rumaynaa. Arkaan aliimaan maxaa? An tuumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Qof haddaa iimaan lagaa waayo, hal nebi aa ku gaalowdid ama aa inkirtid, muslim ma tihid, muslim ma tihid. Idan rabbanaa, Ilaahayo, Rabbigaygow, aamanaa, waa ku rumaynay, bika, adiga, iyo wa birasuulika ama wa birusulika, rusushaada waa rumaynay. Ee waa rumaysan. Ayib, maxaa rabtaa addoonkeygu? Fagfir lanaa warxamnaa. Fagfir, gafr macnaheeda waxaa waa satr, dembigan aan galay ii astur. Adduunya dembigaan ku galay, ibni aadan ah, kulli ibni aadama khata, dembi kastaan galay Ilaahayow dabool oo tirtir, ha igu ceebeynin adduun, aakharana ha igu ceebeynin. Aamanaa fagfir lanaa, waa ku rumeeyey, ee fagfir, ii dembi dhaaf. Gufraan macnaheeda waxaa waa lagu daboolay. Qaladaa gashay, qaladki waa la qaadi, waa la daboolay. Haddii la daboolay lama arkaayo. Intaa kelima maya. Warxamnaa, ii dembi dhaaf, kadibna ii naxariiso ama noo naxariiso. Noo dembi dhaaf, noo naxariiso. Dembi dhaafka iyo raxmadda, mar walba dembi dhaafka in la weydiistaa horeyso. Rabbana kfir lana warxamnaa wa anta, Ilaahayow, rabbana kfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Axad naxariisto adiga ugu raxmad badan. Ibni aadankan qofkan waa raxmad badan yahaa lagu leeyahay, laakiin raxmaddiisa maxay tahay? Haddaan kuu sheega raxmadda adduunka taalla dhan, haddaan kuu sheego, waa 1% waaye oo Ilaahay abuuray. Raxmadda marka hore Ilaahay abuuray, soo dejiyey, waa 1% waaye. 1% hal qof ma haysta. Ibni aadanka dhan, wax kastoo dhulka joogo, kasoo bilow abuuna Aadam, kasoo bilow ilaa qofku u dambeeya, xat xayawaanaadka waxay isugu naxariistaan 1 percentage kaasuu ka mid yahay. Waa aragtay soo maahan? Lo-da markuu libaaxa soo weeraro, cunugeedii difaacay, iyadoo og libaaxan inuu dilaayo, raxmad ee cunugeeda u naxariisanaysa waay. Markay soconayso lugteeda cunuga waa ka qaadaysaa, ma rabta inay ku istaagto, waa raxmad ee u naxariisanaysa waay. Raxmadaas dhan aa ujeedid, kasoo bilow abuuna Aadam xataa ilaa qofka u dambeeya, xayawaanaadka isu naxariisan waa 1% waay. Marka waxaa leedahay wa anta khayru raaximiin, axad naxariisto adiga ugu raxmad badane, Ilaahow ii naxariiso. Ducadan walaale waa duco gaaban oo dadka mu'miniinta ay ku ducoystaan. Ilaahay aad ku weydiisanaysa dembi dhaaf. Marka hore waxaa qariya inaa mu'min tahay, kadib Ilahay waxaa weydiisanaysa dembi dhaaf, kadibna waxaa weydiisanaysaa raxmo. Saasaa la rabaa marka insha Allah tacaala. Ducadan fawaa'iday leedahay, fawaa'idadan sheega intaana u gudbin insha Allah. Tan koobaad, faa'iidada koobaad waxaa waaye attawasul, inaa Ilaahay ku tawasushid bilacmaali asaalixa, camal wanaagsan oo aad samaysa oo ka mid tahay iimaanka, waa bannaan tahay. Aamanaa bik, waxaa ku tawasulaysaa camal saalix. Altawasul ila Allahi tacaala bilacmaali asaalixa waxaa waaye min altawasulaat aljaliila alatii yurjaa macaha alijaaba waalcataa. Inaa Ilaahay ku tawasushid camal wanaagsan oo aad samaysay, waxyaala wanaagsan camalaa samaysa ugu wanaagsan waxaa waa iimaanka waay. Waa aragtay Rasul sal slam xadiidkuu noo sheegay saddexdii nin oo godka galay, buurta dhagax ku xirmay, mid walba camalkiisa wanaagsan oo Ilaahay ku tawasulay. Ilaahu hooyaan lahaa, Ilaahu zinaan rabaa inaan galo, waa ka joogsaday, Ilaahu qofaan, waa taqaanaa xadiidkii dhaaraa. Marka tan koowaad, faa'iidada koowaad waxaa waa camalkaaga wanaagsan waa ku tawasuli kartaa. Sadaqaa bixisay hal maalina Ilaahay dartiis u soonta, waxaa dhigi karta Ilaahayuu maalintaas aan dartaad u soomay, kanay kanaan kaa rabaa. Waa laakiin sir inay ku ahaato waay, wax adiga Ilahay bas idinka dhexeeya. Tan labaad waxaa loo baahan yahay iidan, waxaa faa'iidadaada ka qaadanayn waxaa waa su'aal almaghfira, min ahami almasaa'il inay tahay. Ibni aadamka wax ugu badan loo baahan inuu weydiisto Ilahay waxaa waa dembi dhaaf, leena maalin walbaa dembi gashaa, maalin walba ma ahna, daqiiqo walbaa dembi galnaa. Waxa ugu horeeya marka markastaa duceysanaysa inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatata ku ahaato. Faa'iidada saddexaad ducada aan ka qaadanayn waxaa waaye makfirada iyo raxmada, markasto makfiradaa horeyso. Ilaahu ii dembi dhaaf, kadib waxaa le Ilaahu ii naxariiso. Lianna qamiiska hadduu wasakh yahay waa la dhaqaa mise waa la barfuumina? Waa la dhaqaa sooma? Marka hore asoo wasakh barfuumintiis waxba kuma tarayso. Marka hore waxaa le Ilaahu idhaq, nadiifa noqda marka hore, iqfir lii. Mada markaa ii dembi dhaaftid kadib waxaan u baahannahay Warxamnii, ii naxariiso. Dembi dhaaf kadibna waxaa waaye in aa Ilaahay naxariis weydiisatid. Fawaa'id badanay leedahay, laakiin intaasaan ku koobanaynaa insha Allah tacaala. Haddaba walaal, ducadan waa ducadii labaad ku jirta Suurat Almu'miniin. Aan xifdino tan iyo tii ka horreysayba insha Allah tacaala. Ducadii ka horreysay oo Ilaahay ka magangelaysay shaytaanka, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, ducadaas xifdiga ku duceyso. Tan maantane xifdiga ku duceyso. Khayr Allah ku siiyo, ha iloobin, walaalaha kalena usii gudbay. Sidan caadadanu ahaan jirtay, shamar ayaan kusoo celinahay. Xifdi ku duceyso, walaalaha kalena siibar. Khayr Allah ku siiyo. Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. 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 Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Ku duceyso ducadan kii ka horreeyba insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo Suurat Almu'miniin loo ku jirto insha Allah tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayn, waxaan kaa rabaa ducada inaad dhegeysatid oo ku celceshatid, ku xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclaha. Waa inuu Arbacada soo socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.